Oo sidii rabo u hadlay. Waxaa ka hor yimid xildhibaano aan ka mid nahay. Waxa khudbadiisii qaabka darneed waxayna ahayd inuu ka hadlo dhibaatooyinkii dhacay, inuu oo uu bulshada waxay sugaysay inuu ka tacsiyeeyo dhacdooyinkii dhacay. Wuxuu nooga baxay faan, faankaasoo ah in waddankii amni yahay oo uu asaga waxqabadkii iyo wixii ay qabteen inay soo hordhigo. Waxuusan ka hadlin dhacdadii ugu dambeysay oo sideedii wiil dhakhaatiirta ahaayeen lagu dilay Gololey oo la laayay, xasuuq ka dhacay, uusan ka hadlin, ka tacsiyadaynin. Wuxuu yidhi 3dii bilood ugu dambeysay 20 iyo dhowr dhacdo ayaa dhacday oo amni waaye. 3da bilood ugu dambeysay waxaa dhacay diyaaradii lagu soo riday Bardaale oo diyaaraddaas ay ku geeriyoodeen lix ruux. Weligiisa kamuusan tacsiyeynin. Wuxuu ka tacsiyeyey labada wiiloo Kenyaatiga ahaa, wiilashii Soomaaliyeed kamuusan tacsiyeynin. Waxaa kaloo dhacday isbuucii lasoo dhaaf kii ka horreeyey, waxaa dhacday bishan dhammaadkeedii, bishii hore Meey, meel la yidhaahdo Qansax Dheere. Bardaale diyaarad bay ahayd lasoo riday, Qansax Dheere diyaarad kale ayaa xabado lagu dhuftay. Nasiib wanaag way ka fakatay oo ma soo dhicin diyaarad. Bayloodkii isku dayay inuu diyaaradda badbaadiyo markuu Muqdisho ka soo degay ayaa la jaabadeeyey oo la xiray, xabsiga la dhigay. Madaxweynaha waxaasoo dhan kamuusan hadlin dhacdooyinkii dhacay. Wax uu dadaboolayo, uu qarinaayo, wax dhibaato dhacayo maalin walba Xamar lagu dhintaa. Dadkii ummaddii la laayay kama tacsiyadaynin. Waxaa jiro magaalooyinkii oo dhan meel nabad ah ma jirto. Muqdisho aan nabad ahayn oo meelaha yaroo intaan yaree ahayn daabka noo xiran aan ka ahayn, magaalada meel kaloo hadda wax ka jiraan ma laha. Marka wuxuu leeyahay horumar baan samaynay. Horumar uma aragno, waxaan aragnaa dib u dhac, sida ay xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen. Madaxweynaha wuxuu ku mashquulsan yahay ku darsasho. Ku darsashadaasna hadda ninkii nabad keeno, wanaag keena, ummadda ayadaaba ugu darayso, waa loogu daraya. Wuxuuna leeyahay shacab baana dooranaya, shacab baa i dooranaya. Shacabka xaggee wax ku dooranayaan? Xaggee nabad jirtaa? Aaway meesha laysku dooranayo? Ma wuxuu rabaa in ummadda uu laayo, mase wuxuu rabaa inuu baarlamaanka ka soo buuxiyo qurumo isaga uu wato ama wuxuu isaga soo qorshaystay? Marka taas waxaan ka dhihi lahayn madaxweynaha arrimaha fashil uu taagan yahay, uu ku fashilmay. Waa inuu wadama gobolladii dalka uu nabadeeyaa. Wuxuu yidhi maamul goboleedyada waan ku daalnay inaan nabadeyno. Maamul goboleedyada colaadda uu dhex dhigay Beled Xaawo ee dagaalka ka socda saa sababay. Waqtigii hadda nabad la raadin lahaa ay taagan tahay, ma aha waqtigii colaad la waxayn lahaa. Ciidamadii lasoo tababaray dalka ayaga isku dhammaynaya dhalinyaradii Soomaaliyeed. Meel kasta waxaa jooga ciidamadii laga qaaday Xamar, qaaraa ooynaayo oo la geeyey muxuu ahay Beled Xaawo iyo Luuq iyo markaasaa ay leeyihiin annaga meel nala keenay, deegaanka nala keenay, kuleel baan u dhimanay. Ciyaalkii Turki lagu soo tababaray wuxuu ku halaagayaa dagaal inay iyaga dhexdooda islaayaan ama iyaga iska hor imaadaan, Soomaali Soomaali laga hor keenaayo. Soomaali walaalaan nahay uu leeyahay madaxweynaha. Walaalnimada Soomaaliya asaa kala goynaayo. Soomaaliya uu isku dirin, Soomaaliya inay isnacdo oy kala tagto ay ku dhowdahay. Ha uu turo Soomaaliya, yousan isku dirin shacabka Soomaaliyeed. Jubbaland hadda Bu'aalaa la qabanaa, maalin walba waxaa lagu xuuxinaa Bu'aalaan qaban rabnaa ay leeyihiin. Bu'aal ayaa laga qabanaya, cadow ma haysto, ma haysto. Bu'aale waxaa haysto dadkii joogay, wixii joogaba. Haddii Shabaab wax laga xoreynaayo, Shabaab meesha ugu soo dhow ay joogto waatan Muqdishoay joogtaa, Afgooyay joogtaa, Balcaday joogtaa. Marka madaxweynaha hadduu ku talagalay inuu Shabaab xoreeyo, si sax ah ummadda Soomaaliyeed ha ugu sheego, ha soo fadhiisto ama ha soo istaago idaacadda TV-ga, ha ka hadlo TV-ga, ha soo istaago, ummadda Soomaaliyeed speech ha u jeediyo. Kan baarlamaan furidow maanta u yimid inuu noo faana ma aha. Sheekadiisana waa fashilantay. Qabyaalada laga tagaa uu leeyahay. Qabyaalad waxaan haynaa oo xadkeeda dhaaftay. Janaanada oo xidiglayaasha oo jananaarada siiyey iyo kuwii jenaraalada ahaa u qalmay oo 40 sano, 60 sano soo shaqeeyey, ilaa waqtigii dowladdii kacaanka ahayd soo shaqeeyey ayuu u diiday jenaraalo oo uu dhammaantooda buul ka dhigay ay wada fadhiyaan. Marka ninkan hadduu madaxweyne dalkan u yahay ama uu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed kasbado, ha isa soo qabto, dadka xaqa ay leeyihiin ha siiyo, ha siiyo hadda ummadda Soomaaliyeed xaqeeda ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.